Waxaan garanayaa anigoo yar ayaa aabbahay gaari ka xumaaday, raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Dabeetna geerish buu gaarigii geeyey. Gaariga waxaa ka xumaaday steerinka. Kuwii geerishka uu steerinka u geeyey gaadhiga, malaha waxaan isidhi miyay ilaaween mise shaqo aan fiicnayn bay ka qabteen, steerinka oon wacnayn. Kadib baa odaygu gaadhigii uu soo kaxeeyey, aqalkuu keenay. Inin yar baan ahaa, gaari Land Rover noocan la yidhaahdo, ragga waaweyn baa garanaye, ayuu ahaa gaadhigu. Dabeetana oday gaariga waa galay, Land Roverladan halka shirle buu ahaa. Dabeetana odaygu jimcihii, maalinta waa sabti markaa, jimcihii baan jaamica magaalada aanu deganay intaan ku tukannay baa lacag laga yaboohiyey. Markaasuu lacag isku qoray. Shaqadu ka soo rawaxay, waa yimid, waa duhur dabadii ilaa 1dii meelaha. Markuu aqalka soo galo, dharkii aanu iska bixin ayuu dib u noqday. Markaas hooyaday waxay ku tiri, Allah u naxariistee, ee maxaad u noqotay? Markaasuu, shalay baan lacag masaajidka isku qoray jimcihii inaan keenay ahayd, shalay galab waa ilaaway, marka iminka intaanan maryaha iska bixin oon qadayn ayaan lacagtii geynaya. Lacagtii buu soo qaaday. Marka anigu waan maqlayaa, iskuul baan ka imi, carruurtana wax ka gawaadhi jecel. Odayga markuu gaadhigii galay istaari baan xaggii dambe gaariga kaga soo dhacay. Markaasaan gaadhiga dhabacday. Gaadhiganna war uma haya, steerinku waa ka xun yahay. Markaa nimankiina wax kama soo qabanoo dhowr cishuu gaadhigu ku xaraysnaa geerishka. Buundaa marka jirtay markaa magaaladaanu deganayn ku taallay oo markaa la dhisay, laakiin aan loo samayn kaabadihii dhinacyada ee dadka iyo gaadiidka iyo xooluhu celin lahaayeen. Si marka degdega baa loo furay. Ujeeddadu iminkan waa xusuustay, waa ilowsanahay sababta iyadoo aan kaabadaha loo samayn loo furay waxay tahay. Buundadu marka ilaa 7 mitir wax ku dhowba dhulka ka sarraysa, biyo yar baana xagga hoose mara, aan biyo weyn ahayn. Gaarigii baanu soo raacnay, odaygu waa wada, ima ogan aan gaariga saarnay. Aniga xaggaa dambaan ku gabanayaayo, dee gaariga un iska leexada, leexashada iyo raaxadaa iska rabaa. Markaannu buundadii marayno bartankeedii ayaa anagu magaalada yare koonaheedaanu deganayne, suuqa sayladda geela iyo adhiga iyo looda wixii iibsami waaye la soo celiyo ee miyiga laga keeno ayaa waddadaa la soo marin jiray. Awr iyo marka adhiyo sayladda laga soo celiyey oo aan la soo iibin baa naga hor timi. Sidaasuu marka odaygu gaadhigii u duway oo ka leexi buu isiri soo celi. Gaarigiiba soo noqon maya, steerinkii waa iska khali wareegayaaba. Buundadii dusheedu ka booday gaadhiga ilaa taqriiban 7 mitir wayta, sidaasuu uga boodo, waa islaba rogay. Anigu waa fininay marka, ile xagga dambaan iska saarnay, sagxaddii ahayde. Geed weyn oo mukay ah, bardaha nooca weeg ah, ayaan ugu dhuftay jiradiisa meel dhexe baan saa ugu dhacayoo laan markaa jabtay oo saa u laalaaday baa meelaha inta iga gashay si fiican ii dilaacaysay meelaha dambe. Odaygiina gaarigu saa isu laba rogay ayuu isku burburay gebigiisiiba, dhowr feedhood iyo kalxaan iyo waxbuu ka jabay. Laakiin anigu laanta ay dilaacisay mooyaane Ilaahay wax badan oo kale ima yeelin, subxaana wa tacaala. Waalidku waa cajiib oo markii dambe ambalaasyadii yimaadeen, waddanku waddan dowlad le dee ahaayo, shilku markuu dhaco boolis baa imanaya, ambalaasyaa imanaya, oo wax dee cajaayib oo dhallinyaradiinna idan arag weeye. Markaba ambalaastii baa timid, booliskii baa yimid, taraafikii baa yimid, wixii caynkan caynkan. Markaasaa odayga waxaa lagu yidhi, inankaagii baa gaariga la socday. Maya, lama socon buu, keligii baa gaariga soo kaxaysa. Ima ogeyn aniga moogta, anaa xagga dambe saarnaay. Ilaa way arkay ma rumaysanin. Marka dhaawaca gaaray iyo feedhaha jabay iyo kalxanta ma uu dareemin waalidku suu cajaa'ib u leeyahay ilaa uu aniga i arkay oo i hubsaday. Markaasuu damqashadii dareemay. Marka hore aaway tusa inankay waxbuu lahaa. Marka uu arkay inaan bad qabo, war xaggaa u jeeso, war soco bal, war soo noqo, oo caada inaan arkay u arkay ayuu markaa ayuu damqaday. Intii hore ma dareemin damqashadii namarka gaadhayba. Raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, waafar allaahu lahu wayasara allahu lahu lyusra. Waxa weeyaan marka waxaan uga jeedaa sheekaday xusuusisay gaadhiga inaad eegtid marka hore intaadan dhaqaajin steerinkiisa iyo bireegiisa inuu gaarigu ama fariinkiisa iyo marshadiisa inuu gaarigu shaqaynayo waa inaad eegtaa. Gaariga waa inaad eegtaa hadduu maalan habeenkii meel dhigtay ama maalmo meel maalin iyo laba yaalay, biyihiisa waa inaad eegtaa, gaariga saliiddiisa waa inaad eegtaa, markaa inaad markaa hubisaa oo shaqadiisa bilowdaa.